Waxaa la joogaa wakhtigii ay dhici lahayd doorasho qaran ee xilli xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee heer federaal. Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020, waxaa Golaha Shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhigannayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka loo hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadaljeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhinno kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadaljeedintooda ku soo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay, xilaa loo igmaday, mas'uuliyadaa loo dhiibay, howlaa laga sugayey. Waa isla joognay ayaa muxuu ahaay muddo 4 sano ah wuxuu ahay halhayska iyo muxuu ahaay madaxda dalka hogaamisaay ay ku. Hase yeeshee maalin ka mid ah muddadaas madaxweynuhu kama hadlin doorasho. 4 sano sii dhammaanayso oo xilligii ah, maalin inta dadka soo hor istaaga madaxweynuhu doorasho way dhacaysaa, wakhtigaasay dhacaysaa, doorasho noocaasaa suurtagal oon qaba karnaa, sidaasay u dhacaysaa, saasaa loo maamulayaa, qawaaniinteeda waa sidaas, kaasaa lagu dhaqmaa. Maalin inta ummadda soo hor istaagnaa, madaxweynuhuna waa qofka ummadda Soomaaliyeed caleemo saaratay oo la doortay oona mas'uul ka ah sida ku cad dastuurka, ilaaliyaha constitution, ilaaliyaha dastuurka inuu yahay lagu aaminay, inuu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ummadda ku heshiisay inuu u ilaaliyo lagu aaminay. Waa sow shalay marka maadaama madaxweynuhu meeshaas uu istaagay oo sidaas ahayd, guddiga waa hadal jeedintiisa shalay sow ma aha afkiisa afan ahayn oo kororsiimo loogu dalbay? Sow ma aha madaxweynaha isagu waa kari waaye, waa dhihi waaye, war suurtagal ma aha, doorasho ma qaban karna asbaabtan daraaddeed, wakhtigaanaan u baahna saanaan lahay. Marka afkiisii afan ahayn ayaa shalay loogu raadiyey ama loogu sheegay in loogu hadlay in muddo kordhin oo ay u baahan tahay. Oo guddiga madaxa bannaan nama dhihin madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Hay'adaha dastuuriga ah waa madaxweynaha, waa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. 4 sano howl doorasho maalinna ma qabanin, maalinna sooma hadal qaadin, laakiin doorasho way qaban karaan haddii loo kordhiyo muddo xileedkooda ku dhowaad sanad ama in ka badan. 4 sano oo sii dhammaanayso qofkii waxqabad waaba halkiisa xataa ka hadli waayey doorashadii iyo xataa asbaabta oo muxuu ahay loo oo u dhici weyday in maanta aan ay guddiga intana hor yimaadaan ay noo sheegaan dalka ilan asaa hoggaankaasaa mas'uul ka ah, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraheeda ee mas'uul ka ah, meeshaasayna joogtaa. Inay maanta ka xishoo waayaan dadka inay hor yimaadaan ay dhahaan madaxweynuhuna uu soo adeegsado uu dhaho saas ha la ii dhaho, taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii ummaddu ay u dhiganaysay ama sugaysay midna ma aha.